Xamladaha iyo abaabulka aynu iska kaashanayna waxaa ka mid a xamlatu tacaam, bulshada baahan inaynu raashino ururinno, afur jamaaciya u samayno oo aynu iskaashanno. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusay qofku hadduu qof sooman afuriyo, ajrigii uu kaasi ka helay soomkiisa in la eg buu isaguna helayaa. Marka haddaad 10 qof afuriso, ajrigay soomkii ka heleen baad heli. Masaakiintii dhinac baa loo siinayaa iyo fuqaradii. Dadka soomanna maalba ha haystaane, shardi maaha inuu faqiir iyo qofka soomani. Xadiidka nebigu wuxuunu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka afuriye qof xoolaba ha haysto. Markaa dadka walaalaha isu yimid, qofba wuxuu ku dadaalayaa saaxiibkiisa kale inuu kala horeeyo gacanta afurinta, si ajrigii soomka uu ka helay in la eg adiguna aada u heli karto. Saa daraaddeed dad badan baa jiroo maalqabeena. Markaa qofku waa inuu ku xisaabtamaa intee in la eg baad sanadkan bajad u baasgaraysaa dadkii aad afurin lahayd. Xamladaha iyo iskaashiga aynu had iyo jeer iska kaashanayna waxaa ka mid a xamlatu ziyaarati almardaa, dadka buka inaynu booqanno. Dee cudurrada haya dadka way kala duwan yihiin. Cudurkan la kala qaadayo ee iminka la leeyahay qofka yaan la booqanin, dad badan oo kalean kaa u jiifin xanuuno kale u jiifa, ama dadka waalan ama naafada ah ama sidooda isaga xanuunsanaya la booqan karo, waa in la booqdaa ee ehel leh, asxaab leh oo ummadda islaamkaa leh. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo xuso xadiisulqudsi uu inoogu sheegay maalinta qiyaamaha waxyaabaha Ilaahay uu qofka ku qabsan doono inay ka mid tahay arrinta noocan oo kale ahi. Ilaahay baa xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya qofkii bani aadamka ahaa, ina bani aadamaw maridtu falam tacudnii, waan bukooday imaad soo booqanin. Markaa qofkii wuxuu leeyahay, Ilaahayow adigaaba dadkoo dhan iska lehe, sideebaad u bukootay? Wuxuu idhi, miyaanaad ogeyn addoonkaygii hebel inuu bukooday oo aanad soo booqanin? Haddaad soo booqan lahayd waxaad iga heli lahayd agtiisa, ayaa Ilaahay uu ku yidhi. Ina bani aadamo waxaan kaa doonay dacaam iyo raashin, waxba imaad siinin buu Ilahay yidhi oo imaad quudinin. Addoonkiibaa Ilaahay aakhiro su'aalahan uu hordhigaya, Ilaahay oo adiga oo rabbulcaalamiin oo cid walba iska leh, sidee baan raashin kuu siiyaa buu leeyahy. Amaa calimta annahu istadcamaka cabdi fulaan falam tudcimhu, addoonkaygii hebel sowkii raashinku weydiistay iyo wuxuu cuno manaad siinin. Haddii aad markaa siin lahayd waxaad ka heli lahayd waxa aad bixisay agtayda. Biyihiina waa saas oo kale. Marka arrintaasi waxay xadiidkaasi Muslim buu ku sugan yaho, waa saxiix. Waxay tilmaamaysaa in su'aale ay naga iman doonto dadka aynu wax aynu tari kari lahayn aynu ka gaabinay. Idan markaa dadkaa bukaanka ah waa in laga farxiyaa, waxaa qalciidkii la siiyaa dhar iyo dhuuniba, halkooda lagu booqdaa, ay gartaan ehel iyo asxaab u heelan inay leeyihiin. Markaa ducadoodaynu ku meel maraynaa, wax badanna aynu ku faa'iidaysan karaynaa. Guud ahaan markaynu soo ururino si tafaasiila baynu u sheegnaa camalladayna sugayeyna bishan ugu diyaargaroobayne, waxaynu kusoo gebagabaynaynaa aayaddaa Ilaahay uhi wafii daalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaasoo dhanna diinteennu ay nagu dhiirigelisay, waa shayga aynu bishanna ku qaabilayna sahay qaadanayne, kaas camalka noocaasa ha u tartameen buu Ilaahay yidhi dadka tartamaya. Waa tartan ay gelayaan awliyada Ilaahay iyo dadka axbaabtaha khayrka isku jecel. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu sawaabka ina waafajiyo, cibaadadan bishanna kuwii jaaniskaa ka faa'iidaystay Ilaahay uu naga dhigo. Waxaana muhiima inaynu isu soo ducayno, markuu mid waliba walaalkiisa kale u duceeyo, malag baa adigana kuu ducaynaya, aamiin walaka bimithil, intaa aada ugu ducaysay Allaha kaa aqbalo, adiguna intaa in leeg baad leedahay buu leeyahay malagu. Marka waxaynu ku faraxsannahay bishan inay inoo iman doonto. Waxaynu Ilaahayna ka baryaynaa dhibaatooyinka ummadda haysta inuu ka dulqaado, quluubtoodana uu isu jeediyo, cibaadada iyo camalkana uu inaga aqbalo. Jazaakum allahu khayra wabaaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.